Madasha uu xilka kula wareegayay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland waxaa ka soo qayb galay wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenkii hore iyo wasiir ku-xigeenka cusub, gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada, xeerlaaliyaha ciidamada, saraakiil ka tirsan ciidamada militariga, madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga. Waxaanay ka qabsoontay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Jaamac Cabdilaahi Biin, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, ayaa sharaxaad ka bixiyey qorshayaasha u hirgelay wasaaradda intii uu ka mid ahaa hogaanka wasaaraddaas. Islamarkaana wuxuu wasiir ku-xigeenkii hore ammaan iyo bogaadin u jeediyey bahda wasaaradda gaashaandhigga sida howlkarnimada ah ee ay ula soo shaqeeyeen.
Inaad shaqo wanaagsan lahaydeen, dad wanaagsan oo sabir badan oo shaqo badan oo wakhtigooda iyo hawshoodaba u hura qaranka inaa haydeen. Sidii oo kalena waxaan ka filayaa dhammaantiinba, iyadoo odaygu idin hogaaminayo, inaa Boos Mire Maxamedna uu noqdo ruux sidaydii si ka badan idinla shaqeeya, isugu kii wada. Hawsha wasaaraddu hawl badan waa hawl toosinteeda iyo hagaajinteedaba adiga iyo wasiirku baa laydinka rabaa. Hawlahiina way u socdaan, howlo badan oo loo hagaajinayey aqalka waa loo dhisay, wax badan waa loo qabanayay, borogaraamadeedii iyo xidhiidhadeediina hawshoodii waxay u socotaa si wanaagsan.
Boos Mire Maxamed, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, ayaa ka mahad celiyey sida qiimaha leh ee loogu soo dhoweeyey shaqada wasaaradda gaashaandhigga, waxaanu ballan qaaday in shaqada hortaalla uu ku geli doono howlkarnimo, dadaal iyo wax isweydiin.
Wax hadal badan meesha igama furaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan wasiirka iyo shaqaalahaba ula shaqeeyo sida ugu wanaagsan intaan kari karo.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa si qoto dheer ugu warbixiyey qorshayaasha mustaqbalka lagu horumarinayo wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, isagoo wasiirku iftiimiyey sida hufnaanta shaqo lahayd ee u wada shaqeeyeen wasiir ku-xigeenkii hore. Waxaanu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dhowaan loo magacaabay.
Labadaba waxaan Ilaahay ka baryaynaa hawshaa ay qabteen iyo hawshaa loo xil saaray oo loo xulay inay sidaa madaxweynuhu u garto ugu xulay iyaguna ka jiba keeni doonaan baan aaminsanahay. Markaan aqoon u leeyahay labadaba, marka iyagana saasaynu ka filaynaa. Shaqada dowladduna waa sidaa, xilku waa meerto, maalinba cid baa lagu jitaabinaya, waa la eegaya. Shaqaalaha waa runtii shaqaalo wanaagsan oo wada shaqeeya oo xidhiir fiicani ka dhexeeyo, oo haddii alle markii dhibaato hadday timaadaba isu gurmada.